Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Diblomaasi. Wixii ka dambeeyey markii labadii qarax ee dhaadheeraa laga fuliyey dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada New York, sanadku markuu ahaa 2001-dii, dowladda Maraykanku waxay u kaba gashatay weerar ay ugu yeertay weerarka la dagaalanka argagixisada. Ujeeddada ugu sarreysa dowladda Maraykankuna waxay ahayd inay meesha ka saaraan gebi ahaanba hogaamiyihii ururkii Alqaacida ee Usaama Bin Laden. Usaama Bin Laden waxa uu galay buurihii dhaadheeraha lagu magacaabi jiray Tora Bora, waxaana uu joojiyey gebi ahaanba inuu ku hadlo wax telefoon ah. Labadan shakhsi waxay ahaayeen labada qof oo dowladda Maraykanku ay gacanta ku dhigtay, iyagu ahaa kuwii ugu dambeeyey Usaama Bin Laden arka. Waxayna u sheegi waayeen dowladda Maraykanka Usaama Bin Laden iyo meesha uu ku sugan yahay. Waxaase la sheegay inuu jiro nin saddexaad oo gacanyare u ahaa. WikiLeaks-ta adduunku haystaana waxay qortay xilligaa ninkaasu Tora Bora ka hor inuu raacay Usaama Bin Laden. CIA-duna waxay istusay Usaama Bin Laden qaabka ay ku heli kartaa inuu yahay ninkaasoo ay hesho. 2007-dii waxay u garatay ninkaasu inuu yahay Abu Axmed al Kuweydi, nin asal ahaan kasoo jeeda dalka Bakistan balse ku dhashay dalka Kuweyt. Xogaa xogaa ayay sheegtay inay ka heshay dowladda Bakistan, waxaana CIA-du bilowday in ninkaas dalka Bakistan meesha uu kaga sugan yahay la raadiyo. 2009-kiina waxayba sheegtay inay si tooska toosa isu arkeen isagoo waddo maraya. Waxay ogaadeen isaga iyo walaalkiis inay ku nool yihiin gurigan oo ah guri la yaab leh. Gurigan waxa uu ku yaalaa tuulo yar oo dalka Bakistan ah, waxaana laga dhisay gidaarro waaweyn. Sidoo kale qiimaha uu ku dhisan yahay gurigan ayaa waxa uu ka badan yahay $1 milyan, waana mid durbadiiba abuuray shaki. CIA-du waxay bilowday inay satalaydada ka daawato gurigan iyo cidda ka dhaqdhaqaaqaysa. Sidoo kale waxay bilaabeen inay dhegaystaan telefoonada labadaa shaqsi oo la sheegay inay yihiin kuwa qarinaya Usaama Bin Laden. Dowladda Maraykanku se kuma kalsoonaan warbixintan, waxaana loo diray CIA-du inay keento warbixino dheeraad ah. Waxayna soo ogaadeen labada nin inay magaalada ku joogaan magacyo been abuur ah, sidoo kalena ay qashinkooda gubaan. Su-aasha ugu weyn CIA-du isweydiisana waxay ahayd: waa cidma cidda ay qarinayaan? 80% CIA-du waxay kalsooni ku qabtay in halkaa Usaama Bin Laden uu ku nool yahay. Satellite-ka waxaa laga arkayay nin dibadda u soo baxaa kuna aalamiiteeya guriga dhexdiisa, maalin walbana xoogaa yar qorraxda iyo laydha qaata. Sidoo kale dhismayaasha meesha laga dhisay ayaa waxay yihiin kuwo aad u dhaadheer oo qarin karaya Usaama Bin Laden. Usaama Bin Laden ayay dowladda Maraykanku ogeyd inuu Carab ahaan yahay nin aad u dheer. Dadka Carabta ama ahan sida Usaama Bin Laden oo kale kuwo wada dhaadheer. Hay-adaha sirdoonka kala duwan ee dalka Maraykanku waxay si joogta u wargelinayeen madaxweynaha dalka Maraykanka. Inta badanna madaxweynuhu warbixinaha si live ayuu u daawan jiray, iyadoo ciidamada mid ka mid a kaamirooyin iyo waxyaabo kaloo la isku arko lagu xidho. Ugu dambeyntiina waxaa lala xiriiray taliyihii saldhigga militariga haystay magaalada Jalaalabad ee dalka Afghanistan, kaasoo dalka u diray afar diyaaradaha qumaatiga u kaca ah. Laba ka mid a ay ahaayeen Black Hawk, halka labada kalena ay ahaayeen Chinook. Labada Black Hawka waxay wadeen 25 ka tirsan ciidamada badda qaybtooda sida gaarka u tababaran oo laga doonayay inay howlgalkaas soo fuliyaan, halka labada diyaaradood kaloo Chinooksan ay qaabilsanaayeen inay diyaaradaha hawada shidaalku siiyaan, siyaabo kalena u caawiyaan. Goor dambe oo habeennimo ayay ka degeen gurigii. Labadii diyaaradoodsi marka ay degayeen mid ka mid ah shil ayay gashay, waxayna ku burburtay goobta. Taasuna waxay hakad gelisay in diyaaraddii labaad oo agteeda fadhiisan lahayd ay meel kale fadhiisato, si ay guriga ugu gudubtana ay gidaarka qarxiyaan. Waqti ayaana halkaa ku lumay. Howlgalkan oo loo qorsheeyey gebigiisuba inuu ahaado mid aan ka badnayn 35 daqiiqo, hadda waxa uu marayaa 25 daqiiqadood. Madaxweynihii dalka Maraykankuna waa uu yaaban yahay. Ugu dambeyn waxay maareeyeen ciidamadii siilka ahaa inay gudaha u galaan. Wax yar dabadeedna waxay ku dhawaaqeen Jeromo AKI. Jeromo waa magaca ay ciidamadaas u bixiyeen Usaama Bin Laden, EKI eeduna waa Enemy Killed in Action, cadow lagu dilay dagaal. Waxaa laga doonayaa durbadiiba inay meesha ka kacaan si aan ciidamada Bakistaan u ogaan, maadaamase labada helikobtar midi aanay kici karin. Waxaa loo soo diray diyaarad kaloo Chinook ah, taasoo qaaday meydka Usaama Bin Laden iyo wixii CD oo laga ururiyey guriga iyo caddaymo kale. Meydka Usaama Bin Ladenna waxay ku aaseen meel ka mid a badda Carabta. Wax yar dabadeedna madaxda dalka Maraykanku waxay isugu hambaliyeeyeen guusha ay gaareen iyo dilka ay dileen Usaama Bin Laden. Warbixinta gaaban oo aanu idinla wadaagnay oo qaabkii u dileen dowladda Maraykanka Usaama Bin Laden ayaa waxay tahay sidai iyagu inoogu sheegeen, balse warbixintoodaas waxaa ku jira waxyaabo badan oo been abuur ah iyo kuwa aan iyagu maskaxda bini'aadamkaba geli karin. Askari warbixin siiya telefishinka CIA da dalka Maraykanka oo ka mid ahaa ciidamada waxa uu sheegay inuu yahay kii isagu Usaama Bin Laden dilay.
Waxa uu sheegay xilliguu dilaya Usaama bin Laden inuu haystay garbaha naagtiisa, wax hubana aanu wadan, khatarna aanu ku ahayn. Sidaasay tahayna waa uu toogtay. Weliba waxa uu sheegay laba xabadood inuu madaxa kaga dhuftay. Ilaa iyo hadda waxaa la garan la'yahay dowladda Maraykanka oo Usaama bin Laden qiimo badan ku bixisay, marba haddii aanu hubaysnayn askarina qabtay, sababta isagoo nool adduunka ugu soo bandhigi waayeen. Halkaa waxaa inooga soo baxaya in Usaama bin Laden aanu ahayn mid garbaha naagtiisa haystay, balse uu ku dhintay dagaal, maadaama aynu ognahay askarigu inuu toogto cid dagaalamaysa oo keliya. Haddiiseba ay dhici lahayd oo Usaama bin Laden isagoo gurigiisa xabadi ka socoto aanu qori qaadan lahayn, dowladda Maraykanku waxay noqon lahayd mid ku faanta isagoo nool soo qabata, fariinna u dirta argagixisooyinka kale. Weerarkii habeenka Maraykanku soo qaaday waxaa ku geeriyooday Usaama bin Laden, Abu Axmed al Kuweyti, walaalkiis ka yar iyo mid ka mid a xaasaskiisa. Ciidamada Maraykanka waxay maareeyeen si dhaqso ah inay weerarka kusoo gebagabeeyaan, dalka Bakistaanna iskaga baxaan. Haddiiba dowladda Bakistaan ay ka warheli lahayd in ciidamo Maraykana gudaha dalkeeda soo galeen, waxaa halkaa ka dhici lahaa dagaal aad u weyn. Sidoo kale intuu howlgalku socday waxaa jiray khasaare kale oo baaqday. Dadka tuulada deganaa ayaa isugu soo baxay guriga iyo agtiisa markay maqleen rasaasta. Ciidamada Maraykankuna mid iyaga ka mid oo afka dadka ku hadlayey ayay u direen dadkaas inay noqdaan. Haddiise dadkaasu ay diidaan inay noqdaan, waxay ballan qaadeen ciidamadaasu inay laynayaan dadka. Haddiiba ay taasu dhici lahaydna, waxaa halkaa ka iman lahaa isku dhac labada dowladooda. Dadkaasu waxay u hoggaansameen turjubaankii, waana iska noqdeen. Nacaybkay u qabaan Usaama bin Laden Maraykanka waxaa xilligaa uga sii darnaa Obama oo doonayey in mar labaad isaga dib loo doorto, waxaana ahayd kaarkii ugu qaalisanaa uu doorashadiisa labaad ku helay, isagoo ku faanay inuu dilay Usaama bin Laden.